Manchester United ayaa xilciyaareedka cusub ee 2026-2027 ku bilowday guuldaro lama filaan ah, kadib markii kooxda ku cusub Premier League ee Hull City ay 2-0 kaga adkaatay kulan ay marti u ahaayeen maanta. Guuldaradan ayaa si gaar ah uga yaabisay taageerayaasha United, iyadoo kooxda ay xilciyaareedkii hore ay wax weyn ay sameysay kadib markuu Michael Carrick uu shaqada la wareegay bishii Janaayo. Waxa uu guuleystay 12 ka mid ah 17kii kulan ee ugu dambeysay. Hull City ayaa haddaba si geesinimo leh ku bilaabatay kulankoodii ugu horeeyay Premier League, waxaana uu Semi Ajayi uu dhaliyay goolkii koowaad, kaasoo sidoo kale noqday goolkii ugu horeeyay Hull City ka dhaliyaan Premier League tan iyo bishii May 2017. Laakiin markaan eegno statisticska ciyaartoyda, waxay u muuqataa in Manchester United ay kubadda si fiican ay ugu shaqaysay qaybo badan oo ka mid ah garoonka, balse taasi uma bedelin fursado ay gool ay ku dhalin karaan. Bruno Fernandes ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu badan ee kubadda taabtay, isagoo sameeyey 102 taabasho ah, islamarkaana dhammaystiray 71 baas oo ka mid ah 85ta baas, taasoo muujinaysa si weyn uga qayb qaatay isku xirka ciyaarta United-ka. Harry Maguire ayaa isna sameeyey 72 baas oo saxa 78 ka mid ah, halka Luke Shaw uu dhammaystiray 47 baas oo ka mid ah 59ka baas uu isku dayay. Tielemans ayaa sameeyey 62 baas oo saxa 70kii taawasho uu muujiyey, isagoo markaasi qayb ka ahaa ciyaartoyda, taasoo uu muujiyey bandhigiisii qadka dhexe. Laakiin dhibaatada Manchester United waxay ahayd in kubadda heesashadeeda iyo baasaska badan aysan keenin wax soo saar ku filan dhinaca weerarka. Xitaa Bruno Fernandes oo lahaa taabashada ugu badan ma uusan helin fursad uu ciyaarta ku bedelo. Dhinaca kale, Hull City Semi Ajayi ayaa noqday geesiga kulankan, iyadoo kooxdiisa ku cusub Premier League ay muujiyeen inaysan u imaanin oo keliya inay ka qayb qaataan horyaalka, balse ay diyaar u yihiin inay kooxaha waaweyn dhibaato geliyaan. Waa bilow riyo u ah Hull City, halka Manchester United xilciyaareedkan ku bilaabatay su'aalo waaweyn oo ku saabsan weerarkeeda iyo awoodeeda ay u leedahay inay kubadda heesashada ay u bedesho goolal.